Ciidanka qaranka dee waxaa loo sameeyey inuu dadka shacabkaa difaaco, laakiin sida innaga inagu dhaheen waxaa la odhanaya ciidanka amar buu sugayaayo, dee inta amarka la sugaya dadkii shacabkaa la marinaya. Marka sababta loo sameeyey waxay ciidanka madaniga dee inay dadkii markii lasoo waro dad meel la dhaho dad baa meel lagu laynaya, iyagu dee amar ma sugayaan, waa dadkoodii ay ku kacaan. Qofkii ugu horreeyey ciidamada madaniga asaasay baana, gaarigii ugu horreeyey iyadan ciidan madaniga aan jirin, ciidankii ugu horreeyey jiitaga, gaarigii ugu horreeyey kurka ka gooya, ciidankii watay guutadeedii wadnaqabad ee jiidda joogta, guutadii ugu horreysay bay ahayd anigu aan aasaaso. Qaabka loo qaramaynayo waxa weeye maaha inta layska qaado ciidankii gawaadhidii iyo wixii inta layska qaado ciidanka qaranka tiin lagu daro, dabeedna la jurubaariyo, dabeedna adigu arrintu ay halkaa ka soo baxdo. Carabtan laguu sheegayaa dad caadiya maaha. Anigu waxaan aaminsanay inaan xitaa islaamba ahayn. Iminka markaad tagto
Carabta la Islaam.
waxaan aaminsanaya islaamnimadu inay ku yar tahayba. Nimankan waxaan aaminsanaya xashka unbaa inagaga yaali, xashka qabrigaa nebiga unbaa inagaga yaali, wax kale oo ay gaalkaa ka dhow. Waa niman axmaqiina, waa niman aan dalka iyo danta aan waxba u tarin. Falastiin bay maanta wax u qaban lahayn carab oo dhan. Somalilandna intay noqoto iyo Isaaqba isku dheeba, Isaaq iyo Somaliland ba israaciba, intay noqdaan, intay xoog ku qabsadaan ama dagaal ku qabsadaan Laascaanood ma tegi karaan yoocada. Haddii ay iyagu soo duulaan oo Soomaaliya iyo Puntland iyo Hartibay soo raaci, hadday iyaguna soo duulaan oo ay soo raacaan oo xoog kuma qabsan karaan Qorlugud iyo Cergaabo oo maxaan sheegayay libida gaatama ma fadhiisan karaan. Disuulamadow yaa Dhulbahantee nabad la qaadanaya, dee waxa ka dhow qiyaamahoo dhaca.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan barta YouTube kulan Abwaan Xikmad, waa anigoo Abwaan Xikmada. Waxaanu caawa sida muuqaalka intiisa horeba kusoo aragteen aan waraysi gaara ka qabanayaa Faanbugaax, afhayeenka social mediaha. Afhayeen ku soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Xigmadow, adigana waan kusoo dhaweynayaa iyo stuudiogaaga cusubba iyo YouTube-kaaga iyo baraha kala duwan aad ku leedahay social mediaha. Aad baan usoo dhaweynayaa, dadkana waan ku bogaadinayaa inay kugu xidhnaadaan sida runta iyo xaqiiqada aad usoo gudbiso inay kaala socdaan.
Aad baad mahadsan tahay. Bal afhayeen, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo bal xaaladda dalka. Waxaad ogeyn 13-kii Noofembar sanadkii lasoo dhaafay 2024 ee dalka doorasho iyo isbeddel uu ka dhacay. Bal adugu doorashada iyo isbeddelka dhacay sideed u arkeysa?
Abwaan Xigmada, horta doorashada iyo isbeddelka dalka ka dhacay waa midaynu inagu dooranay buu ahaa. Anigu dadka doortay ka mid baan ahaa. Sababahan u dooranayeyna waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan oo dee in dalka isbeddel ku yimaado, waayo dalkeenu wuxuu galay xaalad adag. Runta marka laga hadlo aan xaqiiqada aan laga beedhin, waxa weeye gobol dhan baa inaga go'ay, dad dhan oo heer Somaliland dagaal dhex maray, sixir bararkii baa cirkaa tegey. Maxaan sheegayay dowladdii iyo shacabkii, xukuumaddii hore iyo shacabkii baa isfahmi waayey, buuqii dhexdeena cirkaa u baxay. Marka niyow isbeddelka innagaa dooranay, waxayna un dooranay inaan sababaha ka baxno. Alxamdulilah, doorasho fiican baa inoo dhacday, nabadaa inoo dhacday. Xukuumadda Xigmadow aynu dooranay ee cusbayd, haddii aan kuba sii gudagalo warka muhiimaddiisa, horta shaqsi ahaan anigu sidii aan ka doonayey ama waxyaabihii aan ka doonayey wax badan ayaan anigu ka suluugay. Waxyaabaha aan ka suluugay Xigmadow waxaa ka mid ahaa, waad ogtahayoo dee 400 nin ah in rag ka mid ah oo reer Somaliland maxbuusiin ah maanta geeriyo nolol meel ay ku sugayn aan cidi war hayn. Gobol dhan baa go'ay, laba gobol oo maxaan sheegayay Cayn iyo Sanaag baa dagaal ka socdaa. Maxaan sheegayay sixir bararkii baa dhulka tegey. Maxaan sheegayay dadkii baa iswada nacay. Maxaan sheegayay waxa weeye jamhadaas samaysmay, ciidan madaniyaa la sameeyey, intaasoo ciidan madaniyahoo maanta ciidamada qaranka ka badan baa wadankii ka jira. Maxaan sheegayay salaadiintii iyo dadkii bulshadii baa kala xiriir furatay. Marka waxaan u baahnayn waxaasoo dhan xukuumad maanta xallisa oo gurgurushaaya oo la dabaalata oo arrimahaasoo dhan xallisaynu u baahnayn. Runtii anigu markiiba Wasiirada ama xukuumadda madaxweynuhu soo dhisay aad baanu suluugay. Suluuggaa waxaa ka mid ahaa wasiiradaas, dee horta rag badan oo aqoon leh way ku jiraan, laakiin sidii la doonayay maaha. Waayo anigu waxaan doonayey ama ay ahaydba in lasoo dhiso rag waaqici ah. Waaqici markaan leeyahay waa in la fahmaa waaqici. Innaga dalka aynu ku noolnahay inta badan wax aqooni kama shaqayso. Dad baa moodaya balse foreign hala keeno, nin aqoonta adduunka jaamacadaha wax kusoo bartay, nin maxaan sheegay hard work ka soo baxay, nin dadkaas waxyaabaa caankaas. Laakiin anigu waxaan taaganahay waxyaabahaas oo dhan looma baahna. Meel meel dhifa marka laga yimaado wasaaradda dibadda oo kale, marka laga yimaado ta caafimaadka oo kale, inta badan wasaaraduhu waxay u baahan yihiin qof waaqiciya oo maxaan sheegay, maadaama dadkeena inteena badan dee aqoon laguma maamulo, waxaa lagu maamulaa aqoon dhaqan. Aqoon dhaqan markaan leeyahay waa in qofkan dadkiina Soomaali baan nahay. Soomaalida markaan nahay, Soomaalida laba waxyaabood baa lagu xaliyaa: waa dhaqan iyo xeerar iyo kala dambeyn iyo maxaan sheegayey qabiilo ay iyagu samaysteen ayay ku kala xalismaano, maxaan sheegayey howlahoodu ay ku kala filmaan. Marka waxaa loo baahnaa maanta qof dadkii fahmaya, qof dadkii iyo dalkii iyo heerihii iyo deegaanadii kala yaqaana, qof dhallinyaradii iyo bulshadii ay isgaranayaan, qof maxaan sheegayay xitaa abdheyda oo maxaan sheegayay maanta arrin kaloo weyn baa inagu soo kordhay oo aanay aad moodo dadkeena waaweyn ama xukuumaddeena inaanay fahansanayn. Arrintaasi waa social media. Social mediahii waa wax inagu soo baxsaday oo sidii doona loo isticmaalayo. Dadka qaar baa si xun u isticmaalaya, dadka qaar baa si wanaagsan u isticmaalaya, dadka qaar baa waxa weeye dee bariisba ka dayo ka xamaasha. Marka in waxaasoo dhan dad fahmayo oo dhallinyaradii updatekii la soconayo oo dadkani dhallinyaradii wax ka duubanaysay, kii maxaan sheegayey inaadeer xabaglaha ahaa, kii maxaan sheegayey dagaalka ku jiray, kii wax kala tabanayey, kii xisbi ka soo jeeday, xalliye oo ay isfahmaan oo ay wadan jaan qaadaan ayaa loo baahnaa. Anugu kumaan arag dad badan oo xukuumaddaa lasoo dhisay waaqici ah. Hase yeeshee intaa markan laga yimaado xukuumadda waxyaabaha aan ku sulugay bay ahayd. Eliya alaankana xaqiiqatan marka laga hadlo arrimaha taagan, hadday sixir bararka tahay, hadday maxaan sheegayay shaqa la'aanta tahay, wax ka hirgalay oo laga hirgeliyey oo laga qabtay ma jirto.
Afayeen, xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka yahay madaxweyne Ciro waxay sheegtay 100kii maalmood oo horreeyey iyadoo ay weli ku jirto inay u qabsoomeen oo ay guulo waaweyn gaadhay. Guulaha waaweyn ay xukuumaddu sheegtay waxaa ka mid ahaa dhinaca diblomaasiyadda oo ah inay Imaaraadka ay kaga qayb gashay shirka dowladaha adduunka oo ay 140 dal ay hor fadhiisatay. Bal aduu sidaad u arkaysa?
Niyo horta arrintaasi xagna way ka fiicnayd, xagna waan ka dhaleecaynaya. Horta xag waan ka dhaleecaynayaayo in xiriirkeennu qoladan carabta ee shaarka waaweyn dhaafo ama diblomaasiyaddeennu ayaan anigu horta aan soo jeedinaya. Carabtan laguu sheegayaa dad caadiya maaha. Anigu waxaan aaminsanaya inaan xitaa islaamba ahayn. Iminka markaad tagto
Carabtaad leedahay Islaam?
Waxaan aaminsanaya islaamnimadu inay ku yar tahayba. Nimankan waxaan aaminsanaya xashka unbaa inagaga yaali, xashka qabrigaa nebiga unbaa inagaga yaali, wax kale oo ay gaalkaa ka dhow. Waa niman axmaqiina, waa niman aan dalka iyo danta aan waxba u tarin. Falastiin bay maanta wax u qaban lahayn carab oo dhan waa adduun dadka wax weeye. Yurub haddii runta la sheego iyagaa ka lacag badan carab haddii maanta laisku geeyo. Maxaan sheegay, Maraykan iyo China iyo Ruush maanta hadday carab israaci lahayd iyagaa ka awood badan. Laakiin waxa weeye maalin walba intay gaala dibada u dhaqaan ayay innaga islaam isugu kala sheegaan, islaamkana waxba uma qabtaan. Sacuudi dhe, Imaaraad dhe, intaasoo dhaqaalaa bay haystaan, intaasoo wax maalin walba lacagtooda Maraykan bay siiyeen. Islaam ay lugooyaan mooye islaam wax u qabteen ma jirto.
Marka waxaad leedahay Somaliland Imaaraadku waxba uma hayo miya?
Mayan, waxaan leeyahay carab oo dhan ha dhaaftaba.
Xagee ha aado?
Dee dowladaha waaweyn caalamka wax la qaybsato, Maraykan, Ruush, China, waxa weeye waxaad moodaa inuu dowladaha ugu itaalka yar aynu ku wareegayno. Waxa ka mid ah Taiwan oo inala mida oo China dowlad weyn laga beeray oo halkii xiriir diblomaasiyad lala samayn lahaa, Taiwan oo inala mida oo laisku haysto bay ayay maxaan sheegayay xiriir lala sameeyey. Caraboo Syria baabiisay, Yaman baabiisay, Suudaan baabiisay, meel walba oo Libiya baabiisay, meel walba Carabi degto baabiisay ayaa maanta laynagu wareejinaya. Waa boqortooyo axmaqiina oo aan maxaan sheegaayey Ilaahay ummaddiisa aan ka xishoon weeye oo aan waxa weeye aan lagu dhex noolaan karin. Marka waxaan leeyahay nimankaa xiriirkeenu ha dhaafo, laakiin hal mid oo faa'iidaha meeshan ugu jirtayo dee dowlado kale oo caalamka ka yimaa meesha mareeyey. Marka intaa khudbad fiican madaxweynuhu ka horjeediyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Runtiina madaxweynuhu anigu dee waa xukuumaddiisa mise shakhsi ahaantiisa anigu hadda aliya alaankaa waxaan ugu boga mooye wax ka xun maan arag. Maantana qodobo uu yidhi oo uu soo jeediyey aad iyo aad baan ugu bogay. Uu yidhi maxaan sheegaayey dalka aynu ka saarno, maxaan sheegayey inaynu ku kala qaybino ama xisbi hebel buu ka soo jeedaa ama walba waxaas ka soo jeedaa. Waxaan aaminsanahay waa arrin aad iyo aad u fiican. Ninka Kulmiye, inanka Kulmiye taageeraha u ah ama ka midka ah waa inuu shaqo ka helaa dowladdiisa, waa inay mas'uuliyiintan xilka haya ay noqdaan dowladdiisi. Waayo berigii hore dowladihii hore qofka xusbi mucaarada ku jira waxa loo yaqaana qofaan Somalilandba ka mid ahayn waxyaabaha. Marka maanta haddii maxaan sheegayey uu laba wax iska ciro sameeyo, waxaan aaminsanay inuu guuleysanayo. Kow, inuu dhallinyarada iyo dadka xilalka haya ee mas'uuliyiinta ay isku xidhmaan oo siday iskugu xidhmayaan. Waxa ina dilay xigmadow wasiiro dhuumanaya, barasaab dhuumanaya, madaxweyne dhuumanaya oo aan la helayn. Maanta deegaan baad ka soo jeedaa, wasiir baa kugu matela, arrin yar warwaraaq yaroo saxeex meel hadduu maanta kaa galo heli maysid wasiirkaaga. Waxa weeye weynaad ka daba waa telefoon ku ballamiya caaqil soo marta dee waa nasiib darro maanta wasiirkaagii ama barasaabkii gobolka aad ka tirsaneyd maanta hawl yar hadday kaaga xidhanto heli maysid. Waa wax nasiib darraa maanta inaan aad mas'uulkaagii ama muwaadina ee aad arrin kaaga xidhmi lahayd ee aad heli lahayd. Waxa weeye markaad xafiiskiisa ugu tagto askari baa shanta maylka taaganoo qori la hortaagan. Marka waa in ay isku furmaan albaabada iyo dadka mas'uuliyiinta iyo dadka shacabku, waa in shacabka iyo dadka wax doonaya iyo dadka arrimuhu ka xidhan yihiin iyo mas'uuliyiintu isdhegeystaan. Waa in qofka cabanaya aanu meel soo marin ee ninka ama maayirka ama barasaabka ama wasiirka hadda ka arrintiisu qusayso waa inuu heli karaa oo sidiisa ugu tegi karaa, oo aanay dhicin in qofkii war qof kale oo xukuumadda ka tirsan daayay wasiirkaagii aad arki weydo. De anigu iminka dowladdii iminka tan ka horreysay, xukuumaddii tan ka horreysay, anigu wasiir weliba aada igu dhowbaa ayaa ka mid ahaa. 7daa sane ee xukuumadda ay jirtay uu ka midka ahaa. Maalis baanu arag, waana wasiirkaygii. Intaasoo howlood baa iga galay. Maalin walba markaan arki hawl baan ula tagay, masaa waa maqan yahay, laguma sii daynayo, berri kusoo noqo, waan imaadaa, hawl buu ku jiraa, berri kusoo noqo, hadduu halkan ka baxay. Dee markaad waad niyad sabasaayoo dee waddanka waa nin iskaga tagtaa baad soconaysaa. Dee qofkii mas'uulkii dani kaaga xidhnayd, marbaa shaqa kaaga xidhmaysaa, marbaa hawl yaro oo kale saxiix ama hawlo kale oo arrimaha kaaga xidhmayaan, marbaa waxa weeye sidaadaba aad ugu baahanaysaayoo dee qofku naf buu leeyahay, qof dhalinyaro bilaa camal baa tahay soconaysaa, adduun ka soo qaadaba. Marka niyahow waxaan leeyahay Carabna hala dhaafo, dowladdan waxaan leeyahay sixir bararkan halkii doolare bankigan la sheegayo waxa laga qabto. Midda kale, middan la yaaba waxa weeye wasaaraddii hay'addii shaqaalaha wayba joojisay in shaqaale la qoro, 2 bilood bay joojisay, oo wax aad iyo aad looga xumaado runtii, wax fool xumaa. Dhalinyaro xaalad adag ka soo doogtay, xukuumad qardhaba ka soo baxday, maanta doonayay inay shaqo ka helaan dowladdooda, inuu dhaho waa laydinka xidhay shaqadii, waa wax aad iyo aad u foolxumaa, aad iyo aad u foolxumaa. Waxaan leeyahay hala furo dadka, hala shaqaalaysiiyo dhalinyarada, wixii shaqale aqoonteeda hala shaqaalaysiiyo dadku, waxa weeye shaqaha helaan. Dhalinyarada haddaan la kala jeedinoo meelo loo kala dhiidhiibin, daadir iyagaas ku saysanaya, aakhirka waxa dilaacasa inay shufto samaysanto. Waayo dadka wasaaraddu dadka waxbay istustaa. 10 dhalinyaro ayoo bilaa camala markays helaan magaalada ku basaaradoodaan, dee inaad waxay doonaan bay samaynayaan, shuftay noqon karaan, waxyaabo kaloo aan loo baahnayn bay keeni karaan, amnigay khalkhal gelin karaan. Ila waxa weeye qofkan inuu ama shufto noqdo markaad wax weydo, aad shaqo weydo, ee camal kala weydo, inaad shufto noqoto oo aad magaalada baadhato iyo inaad waddanka iskaga tagto, dee inaad waxba kama dhexeeyaan.
Markaa taas waad kula talin lahayd xukuumadda?
Aad iyo aad baan ugu talinaya xukuumadda in dhalinyarada la shaqaalaysiiyo, la kala jeediyo, iyagay dan u tahay baan anigu aaminsanahay.
Waaya, Afhayeen, waxaad ka hadashay ciidamada madaniga ee tirada badan ee iminka waddanka gudihiisa ama Somaliland gudihiisa gobollada qaar ka mida jooga. Xukuumadda cusub waxay sheegtay in ciidamada ay qaramaynayso. Adigu ma taageersantahay in ciidamada madaniga la qarameeyo?
Niyow, anigu waan qaramay, waan jeclahay inaan qarameeyo, laakiin sidee baa loo qarameynayaabaa taalla. Arrintaana anigu waxaan jeclahay inay xukuumaddu igala tashato, waayo anigu ninkii qofkii ugu horreeyey ciidamada madaniga asaasay baana, gaarigii ugu horreeyey iyadan ciidan madaniga aan jirin, ciidankii ugu horreeyey jiitaga, gaarigii ugu horreeyey kurka ka gooya, ciidankii watay guutadeedii wadnaqabad ee jiidda joogta, guutadii ugu horreysay bay ahayd anigu aan aasaaso. Marka niyow, laba arrimood xalka loo maraya in la qarameeyo waa laba xal. Kow, horta marka hore ciidanka inta aan qaabka loo qarameynayo waxa weeye maaha inta layska qaado ciidankii gawaadhidii iyo wixii inta layska qaado ciidanka qaranka tihin lagu daro, dabeedna la jurubaariyo, dabeedna adigu arrintu ay halkaa ka soo baxdo. Laakiin waxaa xala inta dagaalkaasi joogto, jiidahaasi ay jiraan, in ciidanka madaniga halkooda iyagoo xeryahooda jooga la qarameeyo, tababar loo furo, mushaharkana loo sii daayo. Kadibna hadhow dagaaladan waxaan markay naga soo afjaraan waxa weeye guutooyin laga dhigo, hubka SSB na laga dhigo hub maxaan sheegayey ay leedahay wasaaradda, waxaan leeyahay gaashaandhigu ay leedahay oo ciidanka Qaranka Somaliland uu leeyahay laga dhigo, askartana ay noqdaan askar qaran. Laakiin maanta xaaladii saa u taagan, dadkii iyo isdul fadhiya, haddii dee la ciidankii la kaxeeyo oo ciidanka markii horeba ciidan looma waayin, laakiin ciidanka madaniga waxaa loo sameeyey in adeero wixii markay arrintii arrin qabiil ay soo gashay ee xaaladdii ay soo gashay, markii dad heermiyiya meel lagu soo weeraro ee dad hubaysan ay soo weeraraan, dowladdii waa dowlad dee siday inagu inagu dheheen ciidanka qaranka dee waxaa loo sameeyey inuu dadka shacabkaa difaaco. Laakiin sida inaga inagu dheheen waxaa la odhanaya ciidanka amar buu sugayaayo, amarka xaguu ka sugayaa? Waa in taliyaha madaxweynuhu amarka soo bixiyo baa la leeyahay, waa in taliyaha guud ee ciidanku amarka soo bixiyo, waa in maxaan sheegayey ka aagga uu soo bixiyo, waa in markaa ka guutooyinkana uu ka qaybta uu bixiyo, waa in markaa guutooyinkana taliyaha guutooyinkana ay bixiyaan. Marka intii amarka la sugayay dee madaxweynihii markuu doono howluu ku jiraa, waa qofkii ugu sarreeyay amarka laga sugayay, hadduu doono dalku ka maqan yahay, hadduu doono telefoonkiisa lama heli kara ah. Dee inta amarka la sugayay dadkii shacabkaa la marinaya. Marka sababta loo sameeyey waxay ciidanka madaniga dee inay dadkii markii la soo weeraro dad meel la dhaho dad baa meel lagu laynaya, iyagu dee amar ma sugayeen, waa dadkoodii ay ku kacaan. Marka haddii iminka ciidankan la qarmeeyo oo waxa weeye ciidanka qaranka lagu daro, dee amar bay qaadanayaan oo amar bay sugayaan, deedna dadka sidiisinbuu maranaya loo. Deedna meeshii waxaa la tegaya iyadoo ama 20 qof la dilay ama 30 nin la dilay. Laakiin inta xaaladaasi jirto waa in ciidamada bartooda lagu qarameeyaa oo mushahar loo qoraa, tababarna loo furaa, si ay iyaga xakame uga noqoto, innaguna aynu uga nabad gallo, iyaguna ay amar iyo kala dambeyn ay u helaan.
Waaya afhayeen, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha u dambaysa aan ku weydiinayaa, xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay intay waddanka ka talinaysay magaalada Laascaanood oo Somaliland ka mid ahayd baa go'day. Maantana gobolka Buuhoodle, magaalada degmada Qorilugud iyo Ceere Gaabo, labadaba nimankii cadowga ku ahaa Somaliland waa u dhaaranayaan, waxay leeyihiin waa la wareegeynaa. Bal adigu sideed u aragtaa?
Wallaahi niyow, anigu horta arrintaa waxaan u arkaa waxyaaba iska dhalanteeda, waayo haddii dee ay dadka soo dhaaranaya ay Burco iyo ama Caynaba iyo dee Burco ha odhanee Caynaba dhe Caynaba dee Burco Caynabaa ka shaysa ama Oog oo kale ama maxaan sheegayey Ceerigaabo kale, hadday maanta qabsan, hadday Ceerigaabo iyo Qorlugud ay qabsan karayaan, Somaliland baa Laascaanood haysan lahayd iyo Yagoori iyo Cari Caddeeye. Marka horta arrintan waa iska dhalanteed. Anigu waxaan aaminsanahay Somalilandna intay noqoto iyo Isaaqba isku dheeba, Isaaq iyo Somaliland ba israaciba, intay noqdaan, intay xoog ku qabsadaan ama dagaal ku qabsadaan Laascaanood ma tegi karaan Yoocada. Haddii ay iyagu soo duulaan oo Soomaaliya iyo Puntland iyo Hartibay soo raaci, hadday iyaguna soo duulaan oo ay soo raacaan oo xoog kuma qabsan karaan Qorlugud iyo Ceerigaabo oo maxaan sheegayay libida gaatama ma fadhiisan karaan. Niyo marka anigu waxaan odhan lahaa arrintaa laba xale lagu raadiyo.
Ama dagaal hal isku hub qaato oo inta waxaan nabaddan yare caanteenka iyo biqbiqdan iyo waxaan inta laga baxo, ha laisku hub qaato, ha laisku shufbeelo in adeer hadba qoladii adkaataa ama qoladii marataa waddanka ha usoo hadhee. Soomaalina sideedaba hal dabeecad bay leedahay, marka isku maratay heshiisaa. Haddii laisku madho oo rag badan dhinto, waxaa imanaya xalkaa imanaya. Ama taa ha la sameeyo ama maxaa sheegay xal gebigeeda inta waxaan o dhan laga tago, xad qabiileed ha la sameeyo.
Waayahay, Ceer Gaabo shir baa gobolka Sanaag magaalada Baran ka dhacay oo ay Harti isugu yimaadeen. Waxaa la yidhi Ceer Gaabo magaca Harti baa lagu baadi doonayaa, waana la difaacayayoo dadkii Harti ee magaalada Ceer Gaabo ka qaxay si khasab oo xooga bay ugu noqonayaan oo magaalada Ceer Gaabo waa la wareegeynaa. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ka talisaa Ceer Gaabo nabad bay ka raadinaysaa iyo wafdi wasiiraa bay dhowaan u dirtay. Waxaana lagu wargeliyey shacabka Ceer Gaabo inaanay hub magaalada la dhex mari karin oo ay ciidamada booliska ahi ay magaalada amnigeeda ay gacanta ku hayaan. Bal adigu arrintaa nabadda halka dhinacay wado bisideed u aragtaa?
Dee anigu waxaan u arkaa waxaan dhacayn waa arrin iska dhalanteeda, waa arrin dad iska yidhaahdeen. Horta mid waa wax loo baahan yahay oo dadkuna ay dantooda tahay in shacabku ay magaalada qoryaha kala dhex baxaan oo ciidanka amnigu ee Somaliland ay gacanta ku hayaan, waayo magaalada gudaheeda dagaal kama jiro. Taasi waa mid xala. Laakiin waxa kale waa wax xaqdarro ah oo ay dadka kaga hadleen, nabad la raadinayo iyo waxa weeye nabad la doonayo. Nabadda nina ma diidana. Anigaygaasi maanta haddaan ku dhaho Xigmadow nabad baan rabaaye, halkaan nabadda halkaan ka galaa, halkee iima sheegi kartid. Kuwa nabadda wadaana iima sheegi karaan. Hadday wadaanna anigu waxaan leeyahay nabadda ay wadaan laftirkooda ayaan daacad ka ahayn. Hadday nabad daacad u yihiin, dad badan baa waxay nagu eedeeyaan ama aniga shakhsi ahaan ugu eedeeya markaan colaadaha ka hadlo, bilaad abaabulaysaa, colaadaad ka shaqaynaysaa, dad islaam isku badiri maayo, anu dad islaam ana isku layn maayo, colaadna ka shaqayn maaye. Bal salaadiinta iyo xukuumaddoy intaa soo tagtaan oo goyaal cadcad soo qaadataan, ciidamada halkan hor fadhiya ee maalin walba islaynaya ee raggu ku kala dhimanayo intaa kala dhex fadhiisataan, nabad ku dhawaaqa. Laakiin nin Hargeysa intuu oday fiidka intuu faraacad cuno gurigiisii hurdo tegaya, afkana ka odhanaya nabad baanu doonaynaa, dee nabadna wax kama tari karo, colaadna wax kama tari karo. Nabad wax kama tari karo, jiidii ma joogo. Colaadna wax kama tari karo, jiidii ma joogo. Dee nabaddu markaa say ku timaadaa? Dee nabaddu dee anu ma fahmin waxaana fahmin weeye.
Ugu dambeyn, arrinta kala qaybinta ee beelaha Harta ay ku kaceen, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ee socotay in qolo culumaa ee sabaabushay oo Buuhoodle ka soo hadashay ay tiri: Solomadoobe haddaanu Dhulbaantaha nahay Buuhoodle dega, nabad baanu idiin haynaa ee nabad nala qaata. Bal adigu arrintaas saad u arkaysa?
Dee horta waa sheekeska inay oo aan u malaynaya inay iska jaban tahay. Dee Suulamadow yaa Dhulbahantee nabad la qaadanaya, dee waxa ka dhow qiyaamahoo dhaca. Anigu dee Suulamadow iyo Dhulbahante iyo weliba dee aan dhaho Suulamadow iyo heer Buuhoodle, iyagoo nabadiba jirto macal ciidanka Laascaanood, markuu ciidanka Somaliland xitaa Laascaanood joogay col bay ahaayeen, weligoodna nabad ma noqonba. Iminkana sidii un bay u ahaanayaan. Suulamadow intuu nabad gaara qaato, dee waa wax ay Suulamadow sharaftooda meel kaga dhacayaan, ay ku ceebeynayaan. Suulamadowna odayaashooda way ka hadleenoo waxa weeye inaanay waxa ay jiraan ay wax iyagu dadkeenna ay khalkhal ku abuurayaan, dadkeenna iska wax magaratadana ay rumaysanayaan. Marka nabadda jiidaasi waa nabad isku xidhan.
Waaya, fariinta ugu dambaysa ee aad doonayso bulshada Somaliland inaad u dirto maxay tahay? Waxaynu ognahay jiidaha dagaalka inaan ciidamadaasi ama madani ha ahaadaan ama kuwa qaranka ha ahaatee aanay weerar iyagu ku jirin oo marba markii la doono iyaga lasoo weerara. Iminkana dagaalkii u dambeeyey ilaa intii ka dambeysay wax weeraroo dhacay may jirno, waatan xaggan Daacishta iyo waxaan lagu maqan yahay. Ma kula tahay marka arrinkaas soo dhammaato ayaa haddana dib laynoo soo weeraraya? Inana mar walba waxay nahay kuwa weerarka u sugaya.
New Ohio waxaan leeyahay mar walba sa ahaada, mar walba kuwa lasoo weeraro ahaada.
Way, maxaa faa'iido ku jira?
Waxa faa'iidaha ku jira dee waa nacasnimadeenna. Haddaan dee lagaba ilbaxayn, haddii maalmo inta lagugu soo duula lahaa maantaba inta huwantii bay nagu soo duushaa, 10 bay dileen.
Maalintii dagaalkaasi bilaabmay marka laga yimaado Laascaanood, Ximadow, waxaan u malaya dagaalkaas wixii Laascaanood ka dambeeyey malaa sanad buu socday. Welima maqal ciidanka madaniga oo intuu duulay dad meel kusoo laayay. Maalin walba iyagaa lagu soo duulaa, wax laga laayaa. Yeelkadeedee waxaan leeyahay anigu si kalaan u arkaayo, waxaan leeyahay duqin malabsi baratay iyo geesi milmay inaadoodu dhexdooda ay miidaamo ka dhacdaayo. Horta iyagaana nafsigu ku buuxsamayaa, dee nin gurigiisa iska fadhiyo maalin walba ay soo meerarayaan, mar bay ku buuxsami doontaayo ay hoogayaba ay ka yeedhi doontaa. Laakiin anigu kulama talinayo in guryo dad kale la weeraro ama dad shacaba oo meel iska jooga aan waxba geysan la weeraro, laakiin in laisdifaaco inay xaq tahay baan sheegaya oo wax la iska celiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa si fiican oo faahfaahsan inoogu warramay afhayeenka social mediaha, marna afhayeenka ciidamada madaniga ee SSB, Maxamed Faanbugaax. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baa mahadsantahay Xigmad adiguna.